Waxaynu insha Allahu tacala inoo qorshaysan inaynu ka fargarayno chapterka 11aad ee buuggeena sayniska. Waxaanu ka warrami doonaa maanta biyaha ama water. Waxaanu ka warrami doonaa markaa siyaabaha kala duwan ee biyaha loo qabto, dhulka loogu qabto. Siyaabahaas aanu inagu soo qaadan doono insha Allahu tacala labada ugu muhiimsan oo ah in la sameeyo kaymayn ama dhirayn waaweyn iyo in la badiyo dalaga ama dhirta isgogasho dhulka gudgiisa. Sidoo kale waxaan ka warrami doonaa maanta faa'iida darrada ama khasaaraha ee ka dhasha inay dhacdo waxa loo yaqaano afforestation, xaalufintu. Sidoo kale waxaan ka warrami doonaa insha Allahu tacaala muhiimadaha kala duwan ama waxyaabaha kala duwan ee biyaha loo isticmaalo. Inahaasaynu maanta insha Allahu tacaala ku kafargaran doonaa chapterkeena. Chapterka waxa weeye water sidaan sheegnay. Waxaanu gogolliga uga dhigi doonaa waxaa loo yaqaano, aynu ku furi doonaa chapterkeena, aan ka warrami doonaa muhiimadda ay leedahay waxaa loo yaqaano water conservation, qabashada biyaha. Water, biyuhu, is waa essential, waa daruuri kuwo u ah, for all living organisms, dhammaan noolaha. Wax kasta oo nool biyuhu waa u lagama maarmaan, waa inay helaan. And its conservation, in biyaha la qabto ama la hayaana, is also essential, iyaduna waa mid daruuriya oo iyaduna muhiima. Haddaba waxaa lagu yiri about 70% of the earth's surface is water. Dhulkan aynu ku noolnahay guudkiisa 70% waa biyo. Marka dhulka waxaan u qaybnaa labo. Adduunyadan waxaan u qaybnaa koonka qayb biya iyo qayb beriga. Inta beriga ahi waa 30%, inta biyaha ahina waa 70%. 90% of this water, haddaba 70%-ka biyaha ah, haddii iyaga aynu boqollo soo qaybino, 97 waa biyo milix leh. Biyaha dhulka guudkiisa laga helaa waa 70%. 70%-kaa, 97% ka mid ahi waa biyo milix leh oo laga helo badweynada iyo badaha yaryar intaba. 97% of this water is salt, waa milix baan nidhi. The remaining, maxaa soo haray markaa? Boqoleydii 70%-kii biyaha ahaa dhulka ayaa boqolliin baan ka dhignay, 97% waxay noqdeen biyo milix leh. Saddex baa soo haray. Saddexdaa laftirkooda 1% waa saddexdii hal ka mid ah ayaa ah biyo macaan. Marka 70%-kaa biyaha ah, 97 ka midii waa biyo milix leh, laba ka midina waa biyo wasakhaysan, hal ka mid ah ayaa ah biyo macaan oo aynu cabbi karno. Conserving water, haddaba inaynu biyaha qabsanno, biyihii waxaynu ka helaynaa roobka oo kale tusaalahaan, wayna dhaafaan mar kastaba. Biyaha cirkuna waa biyo macaan. Marka haddaba conserving water, in biyaha la qabto oo la ilaaliyo boqolkiiba halkaa aynu haysano, helps, waxay ka caawinaysaa, humans, bini'aadanka, and animals, iyo xayawaankaba, in dry seasons, inay ku noolaadaan waqtiyada qalaylaha ah. Waa labada xilli ee loo yaqaano summerka iyo winterka ee aanay biyuhu diin. Waqtiyadaasayna caawinayaan. And droughts, iyo waqtiyada abaaraha, oo haddii kaydad iyo dhaamo la haysto, waxaa awood loo yeelanayaa biyihii kaydka ahaa ee hore in la isticmaalo, waa haddii la kaydsaday. We shall study, haddaba waxaynu baran doonaa, two methods, laba hab, of conserving water, oo biyaha loo qabto ama biyaha dhulka loogu hayn karo. Waa ta koowaade, waa in la sameeyo waxa loo yaqaano afforestation. Afforestation waa in kaymayn la sameeyo. Labo, waa in la sameeyo planting crops, dalagan isgogla sida xaabka oo kale iyo digirta oo kale, dalagan isgogla ayaa dhulka lagu goglaya. Marka haynta biyaha waxaa laga yaabaa inaad ka fasirato in la sameeyo dams, meel dhirtii ma haynayso, maaha iyadu ceelal, laakiin waxaa laga wadaa biyaha tusaale ahaan kale, haddii meeshu ay tahay meel bannaan oo aan dhir lahayn, biyihii meesha soo maray dhulka ku hakan maayaane, way dhaafayaan. Laakiin marka meeshu dhir leedahay, biyihii dhulkay gelayaan. Dabeetana haddii la islaamo meesha riiga laga taago, biyaa laga helaya, halka dhulku markuu bannaan yahayna biyuhu ay dhaafayaan oo aanay gelaynin. Taas baa laga wadaa. Marka labada hab baynu ka warrami doonaa insha Allahu tacaala oo lagu hayo dhulka loogu hayo biyaha. Haddaba labada hab intaan loo gudbin, waxaan ka warrami doonaa deforestation. Kan waa afforestation. Afforestation waa kaymayn, waa in la beero. Deforestation waa in la jaro oo la xaalufiyo. Marka waxaan ka warrami doonaa waa maxay deforestation, maxayse saameyn xun leedahay, maxaase lagaga hortegi karaa.
Deforestationku is waa the removing, waa iyadoo aad gurto, of trees, dhirtii, or ama forests, ama kayn, in a location, meel ku taalay adoo xaalufiya weeyaan deforestation. To stop deforestation, haddaba si loo joojiyo deforestationkan, these steps, waa in tallaabooyinkan, should be taken, waa in la qaado tallaabooyinkan. Saa looga hortegi karaa xaalufinta? Waxaa looga hortegi karaa iyadoo tallaabooyinkan la qaado. Kow, community mobilization, wacyigelin bulsho. Community mobilization, wacyigelin bulsho oo dadka la wacyigeliyo. Labo, authorities, waa in xukuumaduna, must prohibit, waa in ay mamnuucdo, deforestation, xaalufinta. Waxaan leenahay wasaaradana loo yaqaano wasaaradda deegaanka iyo reer miyiga, waa ahaa iyo reer miyiga, saas ayaa filaya. Ha, wasaaradda deegaanka. Marka wasaaradda deegaanka shaqadeedu wax kale ma aha, waa inay deegaanka dhinaciisa ilaaliso. Qodobka saddexaad, environmental agencies, wakaaladaha deegaanka, should participate, waa inay ka qayb qaataan. Wakaalada deegaanka waxaa laga wadaa wasaaradda deegaanka oo kale, ururada oo kale u dhaqaaqay dhirta aan la xaalufinin, kuwaasna waa inay ka qayb qaataan wacyigelinta bulshada iyo inay ilaaliyaan deegaankeeda. Qodobka ugu dambeeya, a nationwide afforestation, dhirayn qaran oo weyn. A nationwide afforestation campaign, olole qaran oo dhirayn ah, should be launched, waa in la bilaabo. Macnaa waa in lagu dhawaaqo olole loo dhan yahay oo lagu dhiraynayo waddanka. Tusaale ahaan, maalin dhoweytoole maayarka ee magaalada Burco wuxuu ku dhawaaqay in labadii qof ee isguursataaba ay geed beerto, taas oo micnaheedu tahay qurxinta iyo dhiraynta magaalada. Sidaas lamid a hore waxaa u samayn jirtay waxa loo yaqaano gobolka Gabiley. Marka waa in la qaado marka nation wide afforestation campaign, waa in la sameeyo olole loo dhan yahay oo qaranka loo dhan yahay oo dhirayn ah, oo mar lagu dhawaaqo, dabeetana waddan magaalo kastaba iyo tuulo kastaba lagu beero dhir, maadaama lasii dhirtii badankeeda la jaray. Okay, marka taas waxay ahayd saameynta, waxay tahay deforestation iyo waxyaabaha looga hortegi karo. Haddaba waxaan bilaabaynaa labadii qodob ee aynu ka hadlaynaa oo ahaa afforestation iyo planting crops. Qodobka koowaad bilaabaynaa oo qodobka koowaad oo ah afforestation. Ka afforestation waxaa la micnaa vegetation, micnaheedu waa dhirayn. Xasuuso, waxaanu ka warramaynaa, waxaan kasoo warranay biyaha boqolkiiba inta ka ah dhulka biyo, intaa laftirkeeda inta ka ah biyo macaan. Sidee u qaybsan karaan markaa biyaha macaan? Qodobka koowaad wuxuu ahaa in la sameeyo dhirayn. Okay, waa maxay afforestation? Ha ku khaldan deforestation. Afforestation waa maxay? It's the planting, waa beerista la beerayo, of trees, dhir lagu beerayo, on a site, meel, which was removed, halkaasoo hore looga jaray. Marka deforestation baa ahayd removing of trees on a site. Tana waa maxay? Waa planting of trees on a site. Midna waa ka jaristii, midna waa ku beeristii. Waa maxay ujeedada laga leeyahay dhiraynta? Marka ujeedada laga leeyahay, the main purpose, ujeedada ugu weyn, of afforestation, ee laga leeyahay dhirayntu, include, waxaa ka mid ah: kow, town ama village shelter beds, waxa weeyaan gabaadka yeeli. Gabaad waxaa loo yaqaanaa gidaarkan gurigan. Innaga gabaad buu noo yahay. Tusaale ahaan, gidaarkan gabaad buu noo yahay, macnaa environmentigii kale ayuu naga hayaa, hadday dabeel tahay, hadday roob tahay, hadday tahay waxyaabahaas oo dhan. Marka tuulooyinka iyo magaalooyinka haddii hareeraheeda lagu beero dhir waaweyn, waxay faa'iidada yeelanaysaa waxay: kow, dhulka biyihii bay ku qabanaysaa. Labo, magaaladii haddii roobabka iyo waxaasoo kale iyo fatahaadaha biyaha oo kale waxay ku samaynaysaa gabaad bay uga noqonaysaa, way ka hortegaysaa. Haddii meeshu bannaan tahay oo ay biyo badan soo galaan, tusaale ahaan, biyihii magaaladii bay qaadanayaan. Haddii dabeelo dhacayaan kale, tusaale ahaan, dabayshu magaaladii bay waxyeelaysaa. Laakiin haddii dhirtaa magaalada lagu xeero oo magaalada kooniyaasha lagu beero dhir, laba ujeeday leedahay: waa gabaado noqosho, waa in biyihii kow ay qabtaan; labo, waa inay dabaylihii waxa ka hortagaan. Qodobka saddexaad waa maxay? Dhirayntu maxay faa'iido leedahay? Sand dune fixation. Sand dune fixation waa bacaad celin ciiddii, bimacnaa ciid celin. Bacaad celin la maqasho, ciid celin. Waxaad aragtaa mar kastaba meelaha saxaraha ah ciiddu way istuushaa. Sababtu waxa weeyaan dhir ma laha. Laakiin dhirtani waxay samaynaysaa ciiddii waxay ka ilaalinaysaa inay meel isugu tagto oo dabaysha ma ciiddu ururinaysa maaha, waa inay dabaysha bay ka hortagaysaa. Marka dhirtu waa bacaad celin, oo in ciiddu meel ku ururto oo ay waxyeelo geysato ayay ka hortagaysaa. Labo, saddex, wind breaks, waa dabeyl celiyayaal. Sidaynu hore soo sheegnay, Oo gabaadkii dee dabaylihii bay ka mid ahaa inay gabaad uga noqdaan magaalooyinka. Marka wind breaks, dabaysha, wind breaks waa micnaheedu jabin. Markaa tusaale dabayl baa soo socota, dhir baa meesha ku taala, dhirtii baa qabanaysa. Adiga in laga soo gaadho moojaane, laakiin dabaysha oo weyn kugu dhici mayso, waxna ku yeeli mayso. Marka wind breaks waa dabayl celiyayaal. Saddex, waxyaabaha faa'iidooyinka ay leeyihiin afforestation ama dhirayntu waxa weeyaan live fencing. Waxaa aragtay beeraha tusaale ahaan, waxaa lagu beeraa tiir ama dhir nool baa lagu beeraa, sida garwaa oo kale iyo hareeraha laga beera. Maxaa lagaga hortagaya? Haddii shay qalalaya lagu tusaale ahaan lagu dhigo xayndaab, fencing horta waa waxa weeyaan xayndaab waxa weeyaan in lagu soo wareejiyo gate, waa geedkii beeraha oo kale. Marka haddii dhir qalalan lagu meeshii lagu la dhigo, way jabaysaa, waa lagu soo istaagi karaa, waa la burburin karaa, wax noocaas kale. Laakiin haddii dhir nool meeshii koonayaashii lagu xidho, way sii baxaysaa meeshii, markaa jiq bay noqonaysaa. Markaa tusaale ahaan kale inay usoo dhaco beertii oo kale, xayawaanka usoo dhacaan, inay dabeelihii oo kale wax yeelaan dalagga yarlaa, geedgaabka oo kale, way ka hortagaysaa. Marka live fencing waa inaad dhir nool xayndaab uga dhigto meelaha qaar aan laga maarmin, sida beeraha oo kale. Marka waxaan kasoo warramay marka waa maxay afforestation? Dhirayntu maxay tahay? Waa in la beero. Waayo, waa maxay ujeedooyinka loo beerayay? Waa in bacadcelin lagu sameeyo, waa in lagu sameeyo waxaa loo yaqaano gabaad, magaalooyinka iyo tuulooyinka gabaad noqoto, waa in, allahuma salli calaa Maxamed, windbreaks, dabeel celiya looga dhigo, waa in iyagoo nool, dhirtii oo nool, live fencing, waa in geed looga dhigo, dhirtii nooleed looga dhigo beeraha oo kale iyo meelaha looga maarmin. Kaas marka wuxuu ahaa qodob ka mid ah siyaabaha biyaha loo celiyo. Marka ogow, meesha dhirtu ku beeran tahayna biyihii mari lahaa horta biyihii khasaare geysan maayaan. Haddii meesha biyo daada soo maraan, dhirtaa qabanaysa. Waa midda labaadee, biyihii dhulkay gelayaan. Haddii meesha biyo laga baahdo, waa lagala soo bixi karaa marka. Okay, cover crops, in dalaga dhulka lagu gogolana faa'iidooyinka leeda waa maxay? Dhirta gogosha sida xaabka oo kale iyo in dhulka lagu goglo, ama dhirta dhibisha leh sida digirta oo kale iyo dhulka in lagu goglo oo dhirta caleemaheeda oo kale lagu daadiyo ama caleemaha ballaaran oo kale dhulka lagu daadiyo, faa'iidooyin baa leedahay. Ha, faa'iidooyin badan baa leedahay. Waa ta koowaad, biyihii bay haynayaan. Waa ta labaade, dhulku wuxuu ka helaa caleemahaas kala soo jaro ee dhulka lagu daadiyo kale tusaalahaan, wuxuu ka helaa nafaqo. Wuxuu noqon wax loo yaqaano humus. Wixii nool markay dhintaan, dhulka markay galaan ay way qurmaan. Marka dhulka markay qurmaan, dhulkay galaan, marka carrada waa nafaqeeyaan. Marka laga imaado carrada nafaqeynta, waxay haynayaan biyihii bay haynayaan. Faa'iidooyinkaas markaa leeyihiin. Marka waxaa lagu yiri leguminous plants, dhirta dhimbiisha leh ama waa dhirta isgogasho eh, with wide leaf blades, ee caleentoodu tahay tii ahayd, waxaa loo yaqaana, waxaa jira waxa loo yaqaano simple leaf iyo compound leaf. Compound leaf waxay leedahay blade, waxay leedahay leaf blade bay leedahay weyn. Leaf blade waxaa laga wadaa marka caleentan tahay waka leaf blade-kaasay leedahay, way isgoglaysaa. Marka dhirtaasoo kale baa lagu yiri dhirta dhimbiisha leh ee leh caleemahoodu leeyihiin balbalaaran yihiin are chosen, ayaa waxaa loo doortaa for ground covering, in dhulka la daadiyo. Sababto waa maxay? They have, waxay leeyihiin, nitrogen fixing bacteria, waxay leeyihiin bacteria hawada kala soo hadha nitrogenta. On their root nodules, waxay ku leeyihiin xididadooda. Racdo waa gunta ugu dambeysa ee halkan weeye, waa gunta ugu dambeysa ee caleen ayay ku leeyihiin. Oo bacteriadaas markaa maxay samaynaysaa? Markay nitrogenta la soo hadho, waxay shaqadu qabanaysaa maxay tahay? This tani enrich, markaa bacteriada way qurmanaysaa, caleenta way qurmanaysaa. Markay qurmayso, caleenta way burburaysaa, dhulkay gelaysaa. Dabeetana this tani enrich, waxay nafaqaynaysaa the soil. Enrich, waxay ka buuxinaysaa the soil, ciiddii waxay ka buuxinaysaa with useful nutrients, nafaqo badan oo faa'iido u leh dhulka ciidda ayay ka buuxinaysaa. And also, sidoo kalena acts, waxay u shaqaynaysaa as fertilizer, cara nafaqeeye. Marka maadaama nafaqo dhulka siinayso, de waa cara nafaqeeye. Ila wax kasta oo carada nafaqeynaya ayaa loo yaqaana cara nafaqeeye, soo maha? Yes. The leaf cover, caleenta dhulka daadsani, may also help, sidoo kale waxay ka caawinaysaa dhulkii to retain water, inay biyihii qabato, in the soil, oo ay ciidda ku qabato. Biyihii mari lahaa bay qabanaysaa, isna biyihii dhulkaa liqaya. Isna dhulkii wuxuu helay nafaqo iyo biyo labadaba uu helay. It also reduces, sidoo kale caleentaas waxay yaraynaysaa water evaporation, oo mabixii biyaha. Oo marka cadceedda ku dhaco dhulkii, maxaa la dhacaa? Dhulka wuu qarxaa, wuu dhintaa. Waa tan ku sheegay Qur-aanka.
Tana biyaha lagu nooleeya. Marka biyihii bixi lahaa as evaporation maxaa celinaya? Caleentii dhirtaa celinaysa, ta dhulka dib ugu noqonaya. Marka it also reduces, sidoo kale dhirtan waxay dhimaysaa, water evaporation, uma bixi biyaha, from the soil, ee ciidda ka uma bixi lahaa, and prevents, waxaanay sidoo kale ka hortagtaa, soil erosion, carraguurka. Okay, iqabo waay. Waxaynu ka soo warnay maanta ama aynu bartan ku cover gareynay oo aynu ku chapterka ku bilownay. Waxay noo haray keliya tan iyo banoo dhawa dhamaystir doonaa, insha Allahu tacaala. Intan baan rabaa marka inaan soo khulaaseeyo oo aan muhiimadda idin sheego. Waxaan maanta ka soo warnay biyaha, chapterka biyaha bilownay. Aynu bilownay. Waxaan ka soo warnay inteebaa dhulka boqoley biyo ah. Boqoleyda biyaha ee dhulka waa imisa? Intaa beri ah, inteebaase biyo ah? Maxaad u malaynaysaa, boqolkiiba imisa waa biyo ah dhulka? Ha, waa sidaas sheegtay, 70% ayaa biyaha dhulka, 30%-na waa beri. Okay, 70%-kaas imisa ayaa biyo macaan ka ah? Yes, 1% baa biyo macaan ka ah, oo 97-ka kale, 99-ka kalena laba ka mid ah ayaa ah biyo wasakhaysan. 97-ka soo hadhayna waa biyo milix leh, oo waxaad aragtaan in meel kasta ay bada ku yaalaan. Markaa badahaas ayaa 97% ah. Si kooban, 70%-ka biyaha dhulka ka kooban yihiin marka boqoley loo bedelo iyaga laftirkeeda, 79% waa salty water ama waa biyo milix leh. Saddex baa soo hadhay. Saddexdaa soo hadhay, labo waa dirty water, waa biyo aan nadiif ahayn oo wasaq ah. 1% baa ah markaa biyo la cabi karo. Waayahay, marka waxaan ka warrami doonaa siyaabaheba markaa loo ilaalin karaa biyaha. Boqolkiiba halkaa waxaynu isanu ilaalin karnaa.